Admiga manida laga khalqayay madaxa taagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline isagoo mahini.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ورسولنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryey bifadlihi wa karamih walaalahaas Ilaahay daraaddiis ugu yimid qaacadan iyo makaankan in uu ugu daro miisaanka xasanaadkooda insha Allah, uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa warka dhagaysta kiisa fiicanna qaata, annagana uu naga dhigo kuwa ku camalfala waxay sheegayaan. Waanada iyo wacdiga waxaa wanaagsan midda qalbi ka soo baxda oo qalbi gasha ayaa wanaagsan. Waana sunno Nebi, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay inuu wacdiyi jiray asxaabtiisa, inuu waanin jiray. Saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatakhawaluna bilmawcida makhaafata saamati calayna. Rasuulku wuuna wacdiyi jiray si aan joogto ahayn, isagoo nooga baqaya inaan daallo ama magaran naftu haddii wax in badan lagu wado way ka daali. Markaa marmar buuna wacdii jiray buu yihi asxaabigaas. Laakiin waxaa kaloo mushkilaa haddana inaan laisba wacdinna waa mushkilo kale. In dee wacdigii maalin kasta la wadana nafteeda waxay u baahan tahay saaca bisaaca. Ya waxaan ku bilaabayaa oo ku furfurayaa arrin cajiiba oo nin saxaabi ka sheekeeyey oo ku saabsan arrinta qodobka hadda aan ka sheekeynayay. Nin saxaabi oo magaciisa la yidhahdo Xandala ayaa maalin waxay isku arkeen waddada Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Xandala wuxuu ahaa asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam ee waaweyn. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Xandala? Sidee tahay? Naafaqa Xandala. Wuxuu ugu jawaabay jawaab uuna sugayna Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi: Xandala munaafiq buu noqday. Subxaana Allah, ma see tahay Xandalo? Buu yidhi. Abubakar baa odhanaya, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi: Xandala munaafiq buu noqday. Markaasuu wa kayfa dalika gafara allahu lak? Dembigaaga Allaha dhaafee, arrintaasi say ku timid, say ku dhacday inaad arrintaa? Waa dembi weyn. Wuxuu yidhi: markaa nabiga la joogno sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaa la joogno.
Allah. Nacam, in sha Allah. Hadda ma la maqlaya? Ma maqlaysaa insha Allah? Tamaam. Lama maqlo? Maya, ma maqlaan gabdhaha akhwaan. Waxaa weeye, ayuha alikhwa, waxaan ka wadaa in dadku dacwada ay muddo ka maqnaadaan oo aynan dacwadu iyo muxaadaraadka iyo wacdiga laga daahiyo dhibaato badan bay leedahay. In maalin kasta Sheekh Cabdilatiif hadduu wadana lafteeda waa laba ishkaal weeye. Marka dhexdhexaad baa la rabaa. Walihaada Abubakar Sidiiq laba saxaabi baa sheekaysatay. Wuxuu yidhi Abubakar, "War Xandalow, maxaad sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Xandala munaafiq buu noqday." War maxaa dhacay oo munaafiqnimada maxaad isugu tiri munaafiq baa noqday? Wuxuu yidhi, "Rasuulka markaan la joogno ee la fadhino rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu nooga sheekeeyo janno iyo cadaab, wacdi iyo waciid, qur'aan iyo xadiid, waxaadna moodaa inaan jannadii noo muuqato, cadaabkiina aragno ayaadna moodaa. Laakiin markaan ka soo baxno een carruurtannadii aadno ee gabdhihii aan jeclayna xaasaskanaga aan aadno, wixii waan ilownaa, wax badan baan ilownaa, waan mashquulaa, xoolihii iyo carruurtii iyo faamiligii baan ku mashquulaa. Marka arrintaasi laba weji ma aha miyaa?" buu yidhi. Hal xaggan inaan mu'miniin noqonno oo jannadii arka, kolkii aan nabiga ka soo baxnana aanu adduunyo galno, hawshaa wuxuu waxaan u arkaa laba wajiilayaal inaan noqonnay oo munaafiqiin halkaa. Wuxuu rabaa inuu daa'iman xusuusnaado Ilaahay. Wuxuu rabaa inuu daa'iman jannada iyo cadaabku ay hortiisa taagnaadaan buu rabaa. Abubakar wuxuu yidhi, "Warni ani lafteedu arrintaa waan dareemayaaye, bal inakee nabiga aadnoo soo weydiinay arrintani ma sax baa mise khalad baa ku jiraa?" Nabigay u tageen Abubakar iyo Xandala, nabigay u tageen sala allahu alay wasalam. "Yaa Rasuul Allah, markaan kula joogno eedna wacdinayso, waxaadna moodaa jannadii cadaabkii inaan arkayno oo inoo muuqdaan oo qalbiganagu waa xaadir oo wuu joogaa, laakiin markaan kaa tagno wax badan baan ilownaa, carruurtaana mashquulisa, xaasaskaana mashquuliya, xoolahaana mashquuliya. Marka arrintaa maxaa see ku dhac, xaaladannadu waa sidee?" Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, "Wallaahi low takuunuuna kamaa takuunuuna cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat." Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad ahaan lahaydeen ama aad daa'imi lahaydeen markaad ila joogtaan aniga oo saaad ku socon lahaydeen, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd. Malaa'igta maba idinka qarsoonaateen, xataa malaa'igtaad arki lahaydeen. Hadda inagu malaa'ig maan aragnaa? Maxaynu aragnaa inagu? Jin baynu arkaynaa marka qaadin la doono, mumkin malaa'ig xaggeen ku arkaynaa? Leanno qalbigaa malaa'igta laga arkaa. Qalbigii away? Daacadii Ilaahay iyo cibaadadii iyo xusuustii Rabbilcaalamiin. Laakiin dad waxaa jira awliye ah oo qalbigoodu Ilaahay ku xidhaya subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haddaad ahaan lahaydeen markaad ila joogtaan, malaa'igtaa idin salaami lahayd. Laakiin adduunyadiina waa loo baahan yahay. Walaakin yaa Xandala, saaca bisaaca, saaca Saacadna waa dikri iyo wacdi, saacadna waa khasab adduunyadii iyo reerkii carruurtii in lagu dhex jiro. Waxaan ku keenay hadalkaas in reer Bergen ay mu'tamarkii qabsadaan iyadoo ay culimo joogto oo ay mayla joogaan rag aan jecelahay ku kalsoon ay la joogaan. Laakiin wacdigu waa arrin fiican, laakiin haddaahin hadde 10 sano ka bacdi aad qabsataan masaxda calaqal sanadkii calaqal qalbigiisii mataqaanaa loo cusboonaysiiyo yaa xataa wejiga cusubi xiise gaaru leeyahay, soo maha? Sidaa daraaddeed waan muddaan deganaa, dad badan baa laga yaabaa inay arkeen hadda ka hor, laakiin tafsiir baan ka akhrin jiray masaajidkan Bergen muddo 10 sano ka hor taqriiban marka lagu ku dhowaad. Marka reer Bergen aad buu fiican insha Allah. Muxaadarada maanta cinwaankeeda si la sheegay waxaa weeye fahmiga saxiixa ah ee islaamka, hadday noqoto caqiido, hadday noqoto ku dhaqan, hadday noqoto akhlaaq. Seen islaamka u fahnaa? Islaamkii maanta waxyaalo badan baa aynu aragnay. Dad baa islaamkii cudhaar u haysta gebigiisiiba. Cudhaar ma taqaanaa? Ama qof ma garanaysa rahmad u haysta. Rahmad nin baad wuxu dhiibtay rahmad alaab, kaasuu rahmad kaa qaatay. Ilaa rahmad hadduu qofkii ilaa wixii soo celiso rahmaddii kuma siinayo. Islaamkii ka war hadday dad rahmad maanta u haystaan gebigiisiiba, islaamka o dhan ba rahmad loo haysto, oo adigii muslimka ahaa aadan waxba ka bedeli karin, oo ay dadku u xidhan yahay, caalamkiina kuwaa keliya arkaan inay yihiin kuwa islaamku matalaya, cid kale oo wax laga dhegaysan. Kii raba inuu ku caayo iyagu soo qaadan, kii raba inuu ku ammaanay iyagu soo qaadan, iyaga ayaa adigu cudhaar ugu jirtaa. Arrintaa inaanu bal waxoogaa bayaamino, islaamka saxdii muxuu yahay? Islaamku annagu waxay naguma soo degin. Waad oon kartaa tira wadaad adiga ma waraaq gaara kuu timid oo islaamka kaaga sheekaysa? Maya, qof kasta wuxuu faahsanya buu sheegi. Waxa aan sheegnay insha Allah tacaala, laakiin xaq baan raadinayna insha Allah. Marka bal annagana naga dhegaysta insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sawdkii weli ma cilaa ka jirta? Ayib, waxaan ku bilaabaynaa bismi illaahi araxmaan iraxiim. Caqiidada islaamka horta maya, waxaan ka horraysiinaa hal qodob. Horta shan qodob baan ku soo koobi doonaa si arrintaan usoo koobno. Ijtihaadka diinta lagu ijtihaadaayo way furan tahay ilaa yowm alqiyaama. Ijtihaadkuna waa shaamil. Shaamil waxaan leeyahay wax kastoo diinta Ilaahay ku jira qofku wuu ku ijtihaadi karaa hadduu Ilaahay diin siiyo oo uu caalim yahay. Hadduu gafana hal ajir buu leeyahay, hadduu sawaabkiiyo khayrka Ilaahay waafajiyana laba ajir buu leeyahay. Qofkana laguma dhaleecaynayo inuu waxyaalaha qaarkood ku gafay oo uu khalday, laguma islaamkana lagaga saari maayo. Asxaabta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saasay ahaayeen, qofna mayna gaalayn jirin, xataa waxyaalo badan bay isku khilaafi jireen. Hadda maanta waxaad dareemaysaa qof baad wax yar isku diidaysaan, diintiiba waad ka saari, waxaad leedahay qofkaasi islaam ma haysto. Waxaa bilaabatay arrintaa ee khilaafkaas wuxuu bilowday asxaabta markii asxaabtu dhammaatay. Ciraaq ayaa waxaa ka dilaacay afkaaro aan asxaabtu ayna aqoonin. Qolyaha waxay ku doodeen qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala oo qadarba ma jira yidhahdaan, wax kastaba qofka isaga ayaa abuurta, qadariyaa loo bixiyey. Qolyo kalea waxay dhaheen ahlulbeytka unbaa diinta laga dhegaysan karaa, qof kale wax diina lagama dhegaysan karo. Bal wayba Sii mubaalaqado kuwa waxay dhaheen ahlubeytku waa Nabi Maxamed oo kale oo ma gafaan. Kuwaa ka sii daro wuxuu yidhi Imaam Cali waaba Ilaahay oo kale, waxaa loo bixiyey Shiico. Kuwa waxay yidhahdeen caqliga un baanu cuskanaynaa, waxa caqligaasi uuna aqbalaynin ma yeelayno, Qur-aan hadduu yahay iyo xadiid hadduu yahay ma qaadanayno. Muctasila loo bixiyey. Afkaarahaasoo dhan markaan rabno inaan kala ogaano, maxaynu ictimaadaynaa? Waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calay wasalam. Idan Muctasila xaggaa iga dhig, Shiico iyo Rawaafid xaggaa iga dhig, isku meel kama duulayno. Yaa soo hadhay? Dadka la yidhahda Ahlu Sunnati Waljamaaca. Hadda uma jeedo xisbi siyaasi oo Soomaaliya ka jira, ogaada. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka sunnada Nabiga raacay, usuusha ay ictimaadayaanna ay mid tahay, waa kitaabka Qur-aanka iyo xadiidkan axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam laga wariyey, oo kutubta saxiixa ah ee muslimiintu sunnuhu ictimaadaan. Maxaa ka mid a? Kutubu sita maalan, Imaam Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawuud wa Tirmidi wa Ibnu Maajah wanasaa'i wa Musnad Imaam Axmed walmuwata Imaam Malik wa Sunan Daarimi walmusnad Limaam Shaafici. Nin kastoo hadda sunnaa xadiid hadduu kuu sheegay kuwa buu kaaga soo qaaday, lakiin hadduu ninku ku yidhahdo Bukhaari ma ictiraafsani oo Muslim ma ictiraafsani, haddee ninkaa usuusha horaa isku diideen, xaggaa iga dhigsan, kutub kaluu haystaa, waa Shiico. Ayib, inta isku waafaqsan usuushaas maxay isku khilaafsan yihiin? Leesh? Qolyaha waxay dhaheen dad baa caqiidadoodu cillad ku jirtaa, dad baa caqiidadoodu cillad gashay. Maxaa dhacay? Waxay awileen ama ay awileen sifaadka qaarkood oo sifaadka Ilaahaya. Middaasi innaga ma naga dhig karta dadka inaynu gaalayno oo nidhaahno kuwaasi xaqa kuma taagna? Maya. Maxaa daliila? Waxaa daliila qofku wuu ijtihaaday ama dad culimo ijtihaaday buu war ka dhagaystay. Asxaabta Nabigu bar baa ijtihaaday, bal waxyaale caqiiday ku ijtihaadeen, maca daalika way isku khilaafeen, midna mid muuna gaalaysiinin. Maalan Caaisha radia Allahu tacaala canha qaacidaa jirta sharciga, qaacida sharcigaa jirta, ayuha alikhwatu fi llah. Haye, aan is dhegaysan insha Allah. Qaacida waxaa la yidhaahdaa qofkii ijtihaada, qofki ijtihaadka waxaa la yidhahdaa qofkii inuu ijtihaado wax uu la qumanaato inuu sax yahay. Culimmadeennu hadda Imaam Shaafici oo kale uu ijtihaaday, madhabka dhanan haysano Imaam Shaafici waa ijtihaad iyo istinbaad naska laga soo qaatay ayuu sheekhu inoo keenay, waa ku kalsoonnahay, soo maa? Asxaabtu intay ijtihaadaan oo iskhilaafaan haddana mid mid muuna gaalaysiin jirin, mana una odhan jirin mubtadic baa tahaye islaamka jannada ma gelaysa abadan. Ka soo qaad wuxuu wariyey xadiid baa la wariyey saxiixaynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, Cabdullaahi bni Cumar baa laga wariyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu diray maalinkii Ghaswat Laxzaab, Madiine ay soo weerareen mushrikiintu inay Madiine weeraraan, waxaa loo bixiyey dagaalkii isbahaysiga ama Ghaswat Laxzaab. Suuraddan oo la yidhaha Suurat Laxzaab baa jirta oo Qur-aan ku jirta. Suurat Laxzaab ama Ghaswat Laxzaab markay dhacday, rasuulku ciidanku wuxuu u diray qole Yahuuda oo kaga baxday ballantii muslimiinta. Wuxuu ku yidhi: laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda. Niman yahu baxa oo waxaad aadaan reer Bani Qurayda, qoladii Yahuudda ahayd Ee ballantii ka baxday ee innagoo isbahaysigu Madiine weeraray dhabarka inaga yacni magaranaysaay wareentay, ha la aado oo nimankaa ha la soo edbiyo. Wuxuu ku yidhi qofowna ha ku tukanin ilaa inaad gaadho mooye Bani Qurayda. Ciidankii markay baxeen, salaaddii casar baa dhexda ku soo gashay. Salaaddii casar dadku maxay haystaan? Amar bay nabiga ka haystaan sal ly slam, qofowna ha ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda. Asxaabta waxay dhaheen, nin baa wuxuu yidhi, war casarkii baa soo galay, waa salaad waajiba, aan tukanno. Sheekh may muxuu yidhi, amar baan haysanaa, rasuulkaana amray in ilaa Bani Quraydaan gaadhin inaana meel kale ku tukanin. War rasuulku wuxuu u jeeday, hadda u fiirso, waa fahmi, hadda wuxuu u jeeday asxaabta nabiga kuwa waxay dhahen, sheekh, sheekadaas naguma socoto, soo luqadan waa luqada cusub weeye, sheekadaas sheeka nagu socoto ma aha, ilaa aan Bani Quraydo tagnana salaad tukan mayno, amar baan haysanaa. Way qaybsameen, bar horay u sii socdeen ilaa Bani Qurayda ay tageen, kuwana dhexda ku tukadeen. Nabigee loo wada yimid, arrintii baa loo sheegay, labadiinuba sawaab baatii buu nabigu sal alla alay slam, lianna waa ijtihaaday kii gafay iyo kii saxda ahaa, labadiinuba khayr baa doonayseen, ehlu khayr baa tiin, wax dhiba ma jiro. Asxaabtu way ijtihaadeen, soo maaha? Marka hadda ninbaa wuxuu koray ijtihaad buu qaatay, wuxuu leeyahay hebel wuu gafsan yahay lianna ra'yi kale u qaatay, waa khalad. Hadda ninbaa wuxuu kule qola waxay kule dadkaasi annagu raaci mayno oo fikrad kale haystaan. Yaa akhi, fikrad kaloo asxaabtii baa iskhilaaftay, maxaad igu diidi? Wax ka yar baaba laga yaabaa in annagu isku haysano ama khilaaf ma jiraba. Waxaa ka sii daraa, taasi waa camali, waa salaad, xataa caqiidada waa la isku khilaafay asxaabta. Caaisha waxay tiri, umulmuminiin, man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad caduma cala Allahi iftirya. Ninkii sheegta inuu Nebi Maxamed Ilaahay arkay, been buu sheegay bay tiri. Habeenkii Israa walmicraaj nabigu Ilahay buu arkay, sida saxiixa ee Ibnu Cabbaas wariyey ee soo aroortay, rasuulku Ilaahay wuu arkay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Sayida Caaisha waxay tidhi, ninkii sheegtay inuu arkay Nebi Maxamed Ilaahay inuu arkay, waa waxba ha ka dhegaysanin. Ibnu Cabbaas meel buu maray, asxaabta inteeda badanna Ibnu Cabbaas bay raaceen. Sayida Caaisha lama odhan maama waad gabsan tahay, hooyo khayr Allah ku siiyee, yaa beertaad ku jirtaa, ma yidhaaheen? Maya, lama odhanin. Masaladuna waa masale caqiida, hadda ogow, waa masale caqiida, xataa maaha masale fiqiya maaha. Maanta wax ka yar baa dadka lagu gaalaynaya oo lagu leeyahay hebel waxaasuu sameeyey fi sitiin daahi. May, ma sax ma, waa fahmi khalada ayuha alikhwatu fillah. Mucaawiya oo asxaabi ah wuxuu aaminsan yahay, wuxuu aaminay in nabiga habeenkii alisraa walmicraaj, maxaan ka aaminsanyahay alisraa walmicraaj? Nabiga in la dheelmay oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey oo uu ambiyadoo dhan meeshaa ku shiriyey oo uu ku tukiyey, ka bacdina jid la qaaday jirkiisa iyo jasadkiisa uu samaawaadka uu aaday oo uu Jibriil la socday oo uu kolba albaab kasta loo garaacay samada, yaa waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Waa Nebi Moxamed. Ma la soo diray? Waa la soo diray. Muxuu kula kulmay? Ambiyadii, Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf, Nebi Idriis, Nebi Muuse yuu kula kulmay samaawaadka jooga. Waa caqiida. Mucaawiya wuxuu yidhi nabigu jidhkiisa ma ahayna, waxay ahayd buu yidhi ruuxdiisa ahayd. Soo masale caqiida weyn maaha. Cid ku tiri Mucaawiya waad gaftay oo naartaad gelaysaa ma jiro abadan, ahlu sunnaha abadan. Tii hore maxay ahayd? Salaadii waa cibaado ay asxaabta isku khilaaftay.
Tanna waa maxay? Waa caqiido. Caaisha waxaa ka sii daran, waxay qabtaa in dadka dhintay mayna maqlayaan. Qofkii dhintay mayna maqlayaan. Hadda qof qabri gale oo qabri gelinay, sida saxiixa waxaa soo aroortay axaadiis saxiixa inuu nabigu yiri sal slam: "Lastum biasmaca minhum." Idinku kama maqli ogidin, idinku kuwa bannaanka joogow kama maqlin ogidin, kuwa qabriga ku jira way maqlayaan. Bal waxaa soo aroortay axaadiis saxiixa in qofkii dhinta dadkaas kor jooga kabahooda uu maqlayo, socodka qofka uu maqlayo. Axaadiis saxiixa ayaa soo aroortay. Caaisha waxay tiri: "War joojiya arrintaas, wax soconaya maaha." Waxay tiri: nabigu wuxuu u jeedaa waxay ogaadeen, lastum biasmaca minhum macnaheedu waxaa weeye waxay ogaadeen sheekadiina maqlayaan iyo waxaad akhriyaysaan. Taa maaha macnaheedu. Soo caqiida ma arrintaas? Yaa isku khilaafay oo ku kala tegay, ayuha alikhwa? Cidna kuma kala tegin. Maxaa haddana isku haystaa wax ka yar intaa? Markaasaa la yidhi aanahay salaamin xaggaa tahay alla waa fahmi daro. Diinta in la fahmaa la rabaa. Waxaan ka sheekaynayna waa Bukhaari iyo Muslim iyo xadiis saxiixa iyo Qur'aan. Idan waxaan sheegnay asxaabtu inay xataa isku khilaafeen masaa'il salaad ah, caqiide ah, maca daalika ay walaalo ahaayeen oy mid ahaayeen oyna kala tegin. Waxa laysku khilaafsanyay ma garanaysid, haddana waa laysgaalayn, waa laysfogeyn. Waxaas waa khalad, waa fahmi darro weeye islaamka laga qabo. Midda labaad, sideedababa qof muslina oo ashahaataa in la gaaleeyaay waa xaaraan islaamka. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofkii ku dhaha qof muslima gaal baa tahay, labadaa mid baa gaala: ama kanaa gaala waa xaqiiqa, ama gaalnimada isagii dib ugu soo noqonaysaa automatic. Idan adiga maxaad baddaas u gelisay? Inaad gasho ama inaad u gaal tahay ama walaalka, maxaa baddaa ku geliyey? Ayuha alikhwatu fillah, asxaabtu 100 waxbay ijtihaadeen. Jahligaa la isugu cudurdaaraa. Qofku wuxuuna garanayn waa las xataa qofka ka hor waxbuuna garanayn, isagoo gafi baad aragtay, xataa hadduu ku gafo masaa'il caqiidaana waa inaad u cudurdaarto. Xadiis waktigii Sayidina Cumar baa waxaa la keenay haweeney zinaysatay, acuudu billaah, waxay ku dhacday macsiyada zinada. Cuthmaan baa meesha joogay. Haweenaydii waxaabad moodaa markii lala niqaashay inaysan wixii garan bahayninba inuu xataa xaaraan yahay. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waxaa ii muuqata haweenaydani inaysan mawduucan laba soconinba, mawduuc way ka dhacsan tahay islaantan, inuu xaaraan yahay oo Qur-aanka lagu xarimay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Wazinada ka dheeraada, waa cadho Ilaahay, waddada ugu xun weeye, waa fuxshi. Maba ayna maqlinba islaamtu. Xaddii miyaa laga ogay? Maya. Markay arkeen way warsaysteen, way weydiiyeen, waxay arkeen in islaamtu waxba maskaxda kuma jiraan. Ya ma xaaraan? Xaaraan ah oo xaaraantu maxay tahay? Oo lamaba socotid waxaasoo dhan lama socoto. Waxaa la yidhi: "Khalaas, haddaan kuu sharxaynaa ukhti, ismaci. Waa xaaraan in la zinaysto, waa xaaraan, naartaa lagu galaa, qofkii zinaystee muslimana xaddaa laga ogaa." May khalaas, khalaas bay tiri, hadda fahmay, bas Allah, bas khalaas, iska tag baa lagu yidhi, maca salaama. Bal hadda u gee ragga qaarkii mid waxoogaa sameeyey inay weydiiyaan xataa inuu yaqaaniyo kale, waa gacanta ii dhib wey, maca salaama, aakharaynu ku xisaabtamayna. Horta hooyo, horta adigu maca salaama, xagga kale horta halka wada joogi maynay. Waa goorma?
Away ta'kiidka? Qofka waxa ma yaqaana horta aslan, ma garanaya waxaan aslan aad ku dilayso aslan horta ma fahmaya waxaan aad ku dilayso, ma fahmaya horta? Daliil miyuu haystaa? Taaniyan, xataa hadduu fahmo, cudurdaar mala miyaa? Asxaabta waxaan ka dhici ma leh. Siirada nabiga waa in la akhriyo iyo taariikhdii asxaabta, markaasa wixii la fahmaya. Camaar ibnu Yaasir soo saxaabi weyn maaha oo caan oo la yaqaano? Wuxuu yidhi safar baanu ahayn, janaaba ay ku dhacday buu yidhi. Janaabo waxa yani qabiis waajibiye ayaa ku dhacay, inuu qabiista waajib ku noqotay. Kolkaasuu yidhi wareedha, war maxaa sameeyaa? Nimankii buu saaxiibadii ku yidhi wax sheegu waayey. Wuxuu yidhi haddaba maxaa la samayn jiray markaa janaabo qof ku dhacda ama qabiis ku waajibo? Waa la qabaysan jiray, biyo ma haysto, tayamumkiina wuu jiraa moogtahay. Markaasuu sidii daabadii buu gelgelimaystay, ciid intuu meel dhigay yuu ku qabaystay, ciiddii buu ku qabaystay. Tamaraqa kamaa tatamaraqa daaba. Markuu soo noqday waxaa la yidhi sheekh, waxaa kaaga baahnayd inaad gebagabayso, labada gacmood iska marisay wejiga, muusha adoo dhanba inaad ciidda aad maaragtay aad dhex gasho mayna ahayn. Jahliga qofka waa lagu cudurdaaraa. La gaalaynaya ee laleeyahay kan ee ma salaama anigu laleeyahay waa khata. Waddada Ahlusunna Waljamaaca ma aha. Ahlusunna Waljamaca waddadadu saas. Ayib, ayuha alikhwatu fillah, ma doonayna inaynu tafaasiil badan galno caqiidada. Dad baa waxay ku leeyihin caqiidada iyo camalka iyay kala qaadayaan. Wuxuu ku leeyahay caqiidadu waa waxaa qalbiga, labaa loo kala qaadaa waxyaalaha diinta, waxa la yidhahdaa camal aljawaarix iyo ictiqaad alqalb, qalbiga wax laga caqiideeyo iyo waxa gacanta laga sameeyo. Hadda ka soo qaad xadiidkii Jibriil, nabiga ninbaa u yimid nabiga iyo asxaabta iyagoo meel fadhiya. Ninka ma garanayaan, dhar cad buu qabaa, timihiisu waa madow, safar kama muuqdo. Nabigu u yimid sal ly slam, asxaabta la joogta, su-aaluu weydiiyey: mal islaam? Nabigu ag fadhiistay. Mal islaam? Islaamku muxuu yahay? Nabigu islaamku uga sheekay: an tu'mina billah, wuxuu nabigu yidhi, an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxameda rasuulullah, wa tuqiima asalaa, wa tu'ti azakaa, wa tasuuma Ramadaan, wa tuxuja albeyt. Shantii arkaan islaamku u sheegay islaam. Markaasuu yidhi: wama aliimaan? Lixdii arkaan iimaanku u sheegay: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharri. Lixdii buu sheegay arkaan iimaanka. Wuxuu yidhi: wama alixsaan? Ixsaanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi Ilaahay: an tacbud Allah, Ilahay inaad caabuddo, kaannaka taraah, sida adoo Ilahay arkoo kale. Ilahay markaad caabudayso waa inaad sida adoo arkoo kale. Fain lam takun taraahu, aduu haddaad arkin, fa innahu yaraaka, isagaa ku arka. Marka maxaa la yidhahdaa arrintaas? Saddexdaa wax maxaa sharcada lagu yidhahdaa? Haye, yaa ka jawaabay oon jaa'iso siinaa? Koob biya jaa'iso wey, koobka biyihi ogow. Waxaa weeye, waxaa la yidhaha maraatib uliimaan baa la yidhahdaa, maraatib uliimaan. Hadda waxaa jira arkaan ulislaam waa shan, arkaan uliimaan waa lix, maraatib ulislaam maxay tahay? Tan dambe waxaan u malinaya waa laga aamusa waaye. Maraatib ulislaam waa saddex: alislaam waliimaan walixsaan. Ninkaasi wuxuu dejiyey qaacido weyn oo sharci ah. Wuxuu kala saaray ta hore, marka waxay dhaheen waa cibaadaat, ta dambana waa iimaaniyaat, ta dambana waa ixsaan. Laakiin caqiidadu way soo wada gelaysaa, waayo salaadda inaad aamintay inay waajib tahay waa caqiido wey. Soonku inuu waajib yahay waa caqiido, inaad soontana waa camal. Labadii markaa uu soo galay, soo ma? Idan alcaqiidatu shaamila likulli diin. Waa midaynu soo qaadanay: shumuuliyat alcaqiida, shumuuliyat alcibaada, shumuuliyat alfirqa naajiya, shumuuliyat asalafiya, shumuuliya, kullu hada waa shaamil, wax dad gaar leeyihin ma aha. Muxaadaradeenu intaasay ku saabsantay, laakiin tafaasiil badan oo falsafa inaan gala ma rabo.
Laakiin cumuuman baan rabnaa insha Allah inaan wixii soo dhoweyno insha Allah tacaala. Shumuuliyat alcibaada waxaa weeye dad baa waxay ka fahansan yihiin cibaadada khalad. Cibaadaday kala qaadeen, waxay u kala qaadeen cibaadaat badaniya iyo cibaadaat caqadiya, yacni waxyaala la aamino, sida haddaan ka sheekeynayna arkaan lislaam, arkaan liimaan oo caqiida. Kuwa waxay khaas cibaadada uga dhigeen acmaasha laga qabta jirka, salaada, soonka, labadaas. Zakada xaggaa dhig, waayo waa lacag xoolo la bixinay wey. Xajka xaggaa dhig, waa jir iyo xoolo isla socda. Haye, shahaadadu iyadu waa iimaaniyaadkii. Markaasi cibaadadii waxay ku soo koobeen waxaa jirka laga qabto. Waxay dhaheen waxaa cibaadada salaada ood tukato iyo soonka ood soonto, waana cibaadadka ugu sahlan wey. Marka waa mutacabid, salaad buu tukanayaa, laakiin wuxuu ka tegey acmaashaynu qabanay o dhan inay cibaado tahay. Bal waxaa ka sii muhiimsan inaad dadka muslimiinta wax tarto, inaad dhulka camirto ood noqoto qof mutacallim oo dhulka camira, inaad nafci. Marka waxaa la dhahaa nafci khaas iyo nafci mutacaddi. Cibaadada adigaa tukanaysa, salaada iyo soonka adigu ku khuseeya, laakiin muslimiinta inaad wax u tartahay dadka oo dhan bay caam u tahay. Midkooda fadli badan? Salaada waajibkaa markaad ka reebto waxaa fadli badan camalka caamkaa fadli badan. Maxaa daliil u ah? Cumar faqiih buu ahaa, Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Waa ninkuu rasuulku yuri sala allahu calay wasalam. Habeen buu wuxuu u yimid Cabdiraxmaan bin Cawf, albaabkuu garaacay. Cabdiraxmaan waxaa ka furay guriga haweeney. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan ow, salaad buu ku jiraa," bay tiri, salaatuleyl. Wuu soo galay, wuu degdegayaa. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "War salaadda soo gaabi, salaadda soo gaabi, hawl baan leenahay." Wuu salaam naqsan. Hadda saacadda maxaa ku keenay? Waa habeen badh. Wuxuu yidhi: "Qolo muslimiina yaa waxay soo degeen Madiine agteeda, waxaan ka cabsanayaa in tuug iyo dad ay ama dhacaan ama ay dhibaan, inaan ilaalinaan rabnaa dadka muslimiinta ah." Waxaa israacay Cumar iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, waxay habeenkii u ahaayeen security muslimiin musaafiriina Madiinada soo degtay. Salaaddiisina wuxuu yihi: "Khalaas, tanaa ka fadli badana salaadda dhame, yalla nakeen." Nin baa laga yaaba haddaad taraa kaale oo muslimiinta ku soo qabo, anu salaad baan tukanaya sunnaa sheekh, tanaa ka fadli badan. Fiqilaan baa ku haysaa inaad gabadh muslimado maanta naaf u soo dirta, waraaq akhriyi weyda, inta u tagtay u soo akhriday aa ka fadli badan inaad salaad 10 soo sunnaa tukato haddaad shareecada garanayso. Inaad muslim saaciddo yaa ka fadli badan. Walihaada xadiid baa rasuulka soo arooray: inaan 40 salaadood ku tukado masaajidkayga waxaa iiga fadli badan inaan xaajo muslim soo gudo. Xaajo muslim, baahi muslim inaan soo gudo yaa waxay ka fadli badan tahay inaan 40 salaadood ku tukado masaajidka nabiga. Salaadda masaajidka mataqaan intaa jirkeedu yahay halka salaadood 1000 salaad bay laa jirtaa. Maxaa ka fadli badan? Inaad walaalka aad u soo qabato, hawl u soo gudo. Diinta saa in loo fahmaa loo baahay. Alfahmu saxiix lislaam waa saas. Nin baa u yimid, u fiirso cibaadaadka, arkaantu baa waajib inaad say tahay u fuliso. Ninba acraabi reer baadiya u yimid nabiga. Reer baadi niman cajiibay ahaayeen oo su'aalo badan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, maxaa igu waajiba habeenkiiyo maalinkii salaadda xaggeeda?" Wuxuu nabigu ku yidhi: "Shan salaadood inaad tukato. Wa hal calaya hayruhaa? Wax kale ma liigu lehay buu inta ahayn oo waajib igu ah?" Nabigu wuxuu yihi: "Maya, ilaa inaad iska sunnaysanaysa mooye." Wuxuu yidhi: Soonka maxaa laygu leeyahay? Wuxuu ihi bisha rabo inaad soonto. Wa hal calaya khayruhaa? Wax kale ma laygu leeyahay oo khasab igu ah? Maya buuhi, ilaa inaad iska sunaysanaysa mooye. Zakada maxaa laygu leeyahay? Inaad boqolkiiba intaa xoolaha ka bixiso waqtiga zakada sanadkii hal mar. Wax kale ma laygu leeyahay? Maya, inaad iska sadaqaysanaysa mooye. Maxaa laygu leeyahay xajka? Hal mar inaad xajido cumrigaagii. Wax kale ma laygu leeyahay? Maya, inaad iska dee sunnaysanaysa mooye. Wuxuu yidhi wallaahi waxna ku kordhin maayo, waxna ka nusqaamin maayo. War cad ma yahay arrintaas? Intaasoo maaha inta laygu leeyahay, kamana nusqaaminayo, waxna ku dari maayo buui rasuulku. Wuxuu kaasoo haddana dhaqaaqay, waa mustacjil. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu run ku sheego, wuu liibaanay hadduu run sheego. Ayib, idan ninkaasi wuxuu goostay inuu waajibaadkii guto, waajibka shareecada ah. Sunanta haddaad waqti hesho, laa ba's inaad sunno badan tukato, salaad badan tukato, soonto, laakiin waxaad ogaataa dhulka inaad camirto, shaqayso, sadaqa la baxdo, zako xoolaa aad abuurto aad zake ka bixiso, muslimiinta garab istaagto, walaalka u kaalmayso, yaa waxay ka fadli badan tahay inaad salaado badan oo sunnaad tukato. Cibaadadu markaa shumuuliyatu cibaadada markaan leenahay, cibaadadu wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay bay cibaado wey. Dad baa markaa waxay cibaadada u sameeyeen qol yar bay geliyeen. Cibaadadu waxaa weeye khuruuj, inaad 40 yowm baxdo. Hadda waan jeclahay, aad baan u jeclahay waad arrintaa. Ayib, inaan 40 yowm baxo waa cibaada, laa shaka, oo dadka diinta ugu yeedho, tamaam. Waxaa kaloo cibaadaa in aan juhdigayga iyo ya inaan shaqeeyo oo intaan shaqo badan galo, lacagta helo, aan masaajida wax ku dhiso oo fuqarada wax ka siiyo oo qofkii baahanee muslima sameeyo, waa arrinta ugu ajarka badan. Iska daa waxaa dadka muslimiinta faham darrada waxay keentay oo islaamkii la kala qoqobtay, waxay keentay in la sameeyo dad la yidhahdo zaahidiin oon shaqaysanin. Cumar baa wuxuu arkay nin masaajka fadhiya, Sayidina Cumar. War wuxuu yidhi adigu masaajidka unbaad fadhidaaye, goor baad shaqaysataa? Wuxuu yidhi walaalkay baa ii shaqeeya. Walaalkaabaa kaa faqiisan buu yidhi, walaalkaabaa kaa faqiisan, diinta kaa fahmi ya. Idan ayuha alikhwatu fillah, waa arrintu waa sidaa wey. Waa inaan noqonno dad naaficiin, cibaadaduna toosan tahay, adduunyadoodiina qabsanaya. Cimaarada koonka waxaa loo sameeyey inaan camirno oo aan ka shaqaysiino. Dhibaatada badan maantana haysa waxaa muslimiintu maxay dadka ugu daciifsan yihiin? Lianna sunnatullaahi mayna qaadanin, sunnatullaahi ma ayna qaadanin. Cibaadadu waxaa weeye marka aad joogto camalka aad hayso inaad ka adkaato, Ilaahayna ugu dhawaato subxaanahu wa tacaala, ilahayna ugu dhawaato. Kolka muslimiinta lasoo weeraro oo dalkaagii iyo caqiidadaadii iyo khatar ay gasho, inaad difaacdo waa waxa ugu fadli badan wey. Dad fuqaraa oo baahan oo gaajaysan markay yimaadaan in waxa la sadaqaystaa ugu fadli badan. Kolka Ramadaan yimaado oo cibaado iyo soon timaado, waa in la sooma ugu fadli badan. Idan fadligu waa marba meeshaa taagan tahay camalka kula soo waajahaa inaad qabato wey, kaa way kaloo baahanya. Ee inaad tiraahdo wax ma qaban, halkaasaan fadhiya, salaad baan tukanayaa, laysat min alfiqh, laysat sida saxdaas. Idan cibaadada waxaa ka mid a wax kasta oo thawaab, ajir aad ka helayso, haddaad ka tagtana aan dambi, yani wax kasta oo thawaab aad ka helayso markaad samayso cibaadada ka mid tahay. Yani waxaa ka mid a rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam Abu Hurayra: Yaa Abaa Hurayra, kun warican takunu acbad annaas. Waa cibaado. Warac noqo, yani warac waa qofka xaaraanta iska ilaaliya, adaa dadka ugu fiicnaanaya xagga cibaadada. Yani hadda mil abyaada shicirkaas nin baa tiri salafkii ka mid Cabdullahi bin Mubaarak. Hadda waxa weye dalkaaga iyo ummadaada marka ummadda la qabsado ee caqiidada laga bedelayo, inuu qofku yidhaahdo jihaad ma jiro oo mataqaanaa saa dalka lama difaaci karo, wuu khalday. Waxaa waajiba, qaanuun baa jira shareecada islaamka, hadda fiqiga shaaficiyada uu ku jiraa, waa canaawiin. Muslimiinta dalkooda marka la soo weeraro oo dadaan muslimiin ahayn inay qabsadaan ay doonaan, jihaadku wuxuu noqonayaa fardu cayn, sida salaada kale waajib uu noqonaya. Qof kasta oo jooga meeshaana fardu cayn bay ku noqonaysaa ilaa waajibkaa la fuliyo. Waxaa soo martay muslimiinta mar lagu soo duulay. Markaa ninkan taabicigii wuxuu ahaa mujaahid, waa Cabdullaahi Mubaarak, waa zaahid, waa taajir, waa nin sadaqo badan, waa muxadid. Ninkaasi nin cajiib waa nin wax kasta. Wuxuu u soo diray nin odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Isna wuxuu ahaa raggii salafkii, cibaado badan buu ahaa. Xaramka buu fadhihi jiray Madiina, salaad habeen maalin salaad buu tukan jiray iyo cibaada. Wuxuu ku yidhi, waraaq uu soo diray, awe Fudayl buu yidhi, jihaadka muxuu soo qaybgeli waayo? Wuxuu yidhi xaramka Madiinu joogaa oo ku cibaadaysanaa. Nin buu ugu soo dhihi waraaq, abyaadan u soo qoray. Wuxuu yidhi: yaa caabid alxaramayni low absartana la calimta annaka fi lcibaadati talcabu. Wuxuu yidhi ninka labada xaram ku cibaadaysanayo, haddaadna ogaan lahayd, isagu jihaad buu ku jira, waada board iyo wuxuu ku jiraa dagaal, haddaad ogaan lahayd annaga waxaan samaynayno, waxaad ogaan lahayd inaad cibaadada ku ciyaarayso, cibaadada Rabbi baad ku ciyaaraysaa buui. Abyaadaasuu tiri idiin muuqata ee cajiibkee quruxda badan ayuu tiri Cabdullaahi Mubaarak. Waa fiqiga salafka weeye, say wax u fahmayaan. Man kaana yakhdubu jiidahu bidumuucihi fa nuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu. Ninka ilmaynaya markuu tukanayo, annaga dhuuntanada ayaa dhiigganagu ka socdaa. Aw kaana yutcibu khaylahu fii baatilin fakhuyuulunaa yowma sabiixati tatcabu. Ninka u sacyinaya baatil ee u dadaalaya, annaguna Ilaahay waddadiisa iyo jihaad ayaanu ku rafaadinaa, magaransaayay fardahanaga. Riixu lcabiiri lakum, cadarka iyo barafuunka idinkaas kale. Wa naxnu cabiiruna rahaju sanaabiki waalgubaari aladyab. Annaga boodh weeye buuri barafkanagu iyo magaransaa iyo cadarkanagu waa boodh iyo dagaal weeye. Walaqad ataanaa min maqaali nabiyina qowlun saxiixun saadiqun laa yukdabu. Nabiganagii waxaa nooga yimid qowl dhab ah oo aan been ahayn. Laa yastawi wagubaaru khayr illaahi fii anfi mri'in wa dukhaanu naarin talhabu. Qof ma garanaysaa boorka jihaadku ku duulay naarta jahannamo ma galo. Ayuha alikhwatu fillah, hadafka aan ka lena arrinta waxaa weeyaan in cibaadadu ay tahay shaamil oo wax kasta ay shaamil u tahay. Nin waxaa jira salaad badan ama gabarh salaad badan oo soom badan, laakiin carabka dadku kama badbaado. Way carab yani way xan badan tahay ama wuu xan badan yahay ama waa baxaasi cudurradaas, laakiin salaad kama baxo. Salaad iyo cibaado. Naag baa nabiga agta lagu sheegay, waxaa la heblaayo way cibaado badan tahay, laakiin jiiraankaaday dhibtaa baa la yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi waa ahlu naar, waa ahlu naar wey. Ya xaasid, yani ninka qalbiga xaasid waxaa qofka khayrka dadkaan la jeclayn. Dad baa jira aan dadka khayr haddaad u maqla maanta qof baa khayr helay, wuuba nixiba. Ma jira qof naxa hadduu qof kale khayr helo? Ma aragteen? Arrintii igu cajiibsanayd waxay ahayd qisaan maqlay. Waxay laba nin ayaa waxaa la yidhi maxkamad baa toogasho ku xukuntay, Allah ina badbaadiyo. Waxaa markii la toogashadii intaan la fulinin ba waxaa la yidhi nin kastowba intaan lagu fulinin Hal shay baa lagu ogol yahay inaad tamanido, hal shay baa lagu fulinaya intaan lagugu fulin go'aanka. Kubaa la yidhi, maxaa jeceshahay in lagu sameeyo? Markaasuu yidhi, inaan hooyaday arko, hooyaday inaan intaana dhiman inaan hooyaday arko. Hooyadu waa macaan, hooye waa macaan, soo maa? Intaan lay dilin hooyaday in lay tuso ayaan jeclaan lahaa, atamanaa. Kii kale waxay, adiguna maxaa jeceshahay? Anigu waxaan jeclahay buuri inaan ninkaa hooyadii la tusin. Anu wax kale ma rabo buuri, anigu halkaas kan hooyadaan tusin buuri, aanu saa ku dhiman. Xaasidku waa cajiib, sheekh. Qofka xasadka basharku waa arrin cajiib. Dad saasaa jira oo khayrka qofna la jeclaynba ya. Kaasi xaasidku camalkiisu wuu buraya, isagaas cunaya. Walihaada cibaadada ugu fiican waxaa ka mid ah qalbiga wanaagsan. Cibaado ka fiican ma jirto. Haddaad doodo salaad badan iyo cibaado badan iyo soom badan yaana lahayn, laakiin qalbi wanaagsan. Iska ilaali cudurrada qalbiga ku dhaca. Dadka walaaladaa khayr la jeclo. Dadkan aad kala qaybinaysa leedahay kani waa ree hebel, waa nabcahay, bidhaantiisaaba nabcahayba. Muxuu dembigu kaa galay, akhi? Ilaahay baa abuuray, waa makhluuqaas. Misagaa iska dhaliyey meeshuu ka dhashay? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waa dulmi. Adduunyada dulmi ka badan qof ku nacay dad kale laanno reerka naga maaha, adduunyada wax ka dulmi badan ma jiro. Ya innagana cudurka waynu haystaa. Anigu ninbaa wuxuu ku leeyahay, anigu kaas niyow reerkaas oo dhan baa jinkayga la cola, jinkayga haddaan arko waa waxbaa igu, waa shaytaan wey. Dhegayso qisadan cajiibka ah. Nin saxaabi ah ayaa rasuulku maalin wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, asxaabta nabigu la fadhiya, wuxuu yidhi, waxaa idinku soo bixi doona nin ahlu janna, nin ahlu janna, ahlu janna. Rasuulkaana sal slam, nin ahlu janna idinku soo bixi doona. Nin waxaa ka soo baxay meeshaas ansaari ah oo kabihiisi gacanta ku wata, u weysaystay, weysadii baa ka muuqata, kabihiina gacanta ku wataa, waa basiid, waa ka muuqata basiid. Maalinkii labaad buu haddana nabigu sidii yidhi, nin ahlu jannaa idinku soo bixi doona, isla ninkii baa soo baxay. Maalinkii saddexaad buu nabigu saa yidhi, isla ninkii baa soo baxay. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas oo nin aad u cibaado jeclaa ayaa wuxuu yidhi, anigu waa inaan soo ogaada ninkani wuxuu jannadaa ku mutay. Wuxuu ku dhahay, cam adeer, aabbahay yaan isku yar dhacsanahay. Marka waxaan bu yidhi, waxaan ku dhaartay 3 habeen aabbo kula seexan maayo buuri. Ee ma saddexda habeen ma kula seexan karaa? Muxuu rabaa inuu ogaado ninka jannada wuxuu ku galay, maxaa jannada ku gashay. Ninkii 3 habeen buu la seexday. So wuxuu islaa habeenka oo dhan salaad buu istaagaya. Ninkii cishuu tukaday, witri buu iska saddex ragcadood witri tukaday, uu iska seexday, waa iska rab jiifaan. Laakiin habeenkii marka uu waxoogaa hurdadu uu ka tooso, Ilaahay buu xusaa, carabkiisu wuxuu ka qoyan yahay dikriga Ilahi subxana wa tacaala, laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, carabkiisu waa saa. Laakiin cibaado badan buuna ku arkay. Maalinkii saddexaad buu yidhi, dhegayso camo, ana horta abbaa iskumaana dhacsanin kow dheh, laakiin rasuulka waxaa maqlay leh waxaa idinku soo bixi doona nin ahlu janna, saddexdii marna adaa soo baxay. Waa niyahow, arrintan maxaad ku gaadhay? Cibaadadana waan ku arkay oo dee nin saan moodayay maba tiidi. Wuxuu ku uhi, wallaahi intaad aragtay mooye wax kale aanu cibaado kale ma lihin. Laakiin mid baa waasuu ka tegey isagoo waxoogaa qalbi jabsan. Wuxuu ku uhi laakiin wuu yeedhay, wuxuu uhi, laakiin wallaahi ma seexanin ama ma baryin anigoo qof muslima xasad u qaba ama calooshayda waxay ugu jirto, weligii ma seexanin. Weligii anoo qalbigayga xumaan muslim ugu jirto ma seexanin. Dadka muslimiinta oo dhan khayr baan la jeclahay. Waa karin cibaado maha, soo cibaado maaha. Hada huwa alcibaada, cibaada saxdi waa taa. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa qiyaamada maalinka uuna anfacaynin xoolo Iyo carruurtoona ilaa qof qalbi wanaagsan la yimid mooyee. Innaga qalbigeena ka horreeya maxaa ka buuxa? Boqolaal waxbaa ka buuxa. Ka waa ree hebel ma jecli, ka waa saa ma jecli, kaa maalin baan isku dhacnay ma jecli, kaa ma arki karo, kaa waa sidaa kan. Adigoo dhanba waad buuxdaa, halkaasaad joogtaa tif cuqdada. Qalbigaasi xaggee buu aad la aadi? Qalbigaas meela kuma geynayo, waa dhibaato wey. Qalbigeenna aan dahirno, cibaadadana say tahay aan u fahno. Waxaan idiin sheegayaa cibaado badan oo la sameeyo oo badan oo daaco badan, innagoo iskaba daaco yar, haddana inaad diinta say tahay u fahantaa ka muhiimsan. Waxaan ku dari doonaa saddex qolo ayaa nabiga gurihiisay tageen. Asxaab saddex nin ayaa nabiga gurihiisay tageen. Waxay dhahdeen, waxaan rabaa inaan soo ogaan nabigu siduu u tukada habeenkii. Guryaha nabiga, dumarkii nabiga ummahaadkum bay waraysta, nabigu habeenkii imisuu tukadaa, imisa ragcad buu tukadaa, see buu soo jeedaa? Waa loo sheegay. Markii loo sheegay waxaabad moodaa inay dheheen, ma intaan buu rasuulku tukadaa bas? Waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Waxay dhaheen markaasa, waxay dhaheen asxaabta, waxay dhaheen rasuulka waxaad moodaa cibaadadiisa. Waa dad moodaya nabigu inuu cibaado badan, waxay moodayeen shay habeenka inuu tukado. Markay soo baxeen bay tashadeen, maxaan samaynaa? Mid wuxuu yidhi, anu habeen o dhan waan seexanayaa, habeen o dhan waan tukanaya, ma seexanayo, weligay ma seexanayo. Rasuulku xaggee? Innagii rasuulku isku baan nahay. Rasuulka Ilahi baa u dambi dhaafay, innagu rasuulka kale ma nihin, waa inaan cibaado ka badan rasuulka la nimaadno. Mid wuxuu yidhi, anigu habeen o dhan waan tukan, ma seexanayo. Midna wuxuu yidhi, anigu waan soomayaa, maalin kasta ma afurayo. Midna wuxuu yidhi, dumar oo dhan ba sharku waa dumar, weliga naag ma guursanayo. Warkii nabigaa loo sheegay, wuu yeedhay, wuxuu yidhi, ma idinkaasaa yidhi? Ma waxaa rabtaa inaad iga daaca badataan? Ani dhagaysta buuri, waan tukan, waan seexan, waan soomi, waan afuri, dumarkana waan guursan. Ninkii waddadeeda ka leexdana waddadeeda kuma taagna. Ogaada, waddadii Nebi Maxamed ma aha qofkii iga leexda ee la socda. Diintu waa saa, waa fahmi, waa inaad waddada rasuulka raacdo wey sala allahu calayhi wasalam. Khulaasadii muxaadarada waan soo gabagabaynayaa, qodobay koobkoobmaan kusoo gabagabaynayaa. Awalan, waxaa muhima inaan cibaadada Rabbi ikhlaas ay inaga noqoto. Waxa ugu muhiimsan waa saa wey. Cibaado yar la imo, laakiin Ilaahay ugu dhowow. Ilaahay wuu ku arkaaye, cibaadadaada Rabbi isaga ula qasad oo cid kale ha ula qasdin. Riwaayad baa la sheegaa, nin baa jiri jiray loodhan jiray Abu Maxamed oo reer Ciraaq ahaa. Ninkaasi ribo xaaraan buu ku jiray, ribadu ka shaqaysan jiray, lacag buu karin jiray, lacagta intuu kareeyo lacag ziyaada ka qaadan jiray marka la soo celiyo. Maalin buu isagoo socday wuxuu soo agmaray carruur yar yar. Ciyaalkii waxay dhaheen, hoosta iskala hadlay, wuu maqlayaa, ninkaan ma taqaanaan? Waxay dhaheen, waa Xabiib aakili riba, waa ninkii loo jiray Xabiib ee ribada cuni jiray bay dhaheen. Waa ciyaal yaryar wey. Ninkii wuu ooyey, meel buu fadhiistay, wuu ooyey, wuxuu uhi, yaa Allah, sirtaydii horta carruurta yar ma u sheegtay? Xataa ciyaalka ma ogyihiin inaan ribada cuno? Miyay ogyihiin carruurta yaryare? Ilaahay baa ku arka subxaanahu wa tacaala, waxaa samaysay baa ku. Ninkii wuu toobad keenay, xoolihiisoo dhan soo qaaday buu bixiyey, cibaaduu bilaabay, wixii wuu ka tegey. Sanawaad ka bacdi ayuu haddana wuxuu soo agmaray carruur yaryar. Waxay dhaheen, ma taqaanaa? War aamusa, waa Xabiib alcaabid, waa xabiibkii cibaadada badnaaye. Markaasuu, yaa Allah, markii horena adaa ii fadeexeeyey carruurta, haddana carruurta adaa ii sheegay. Waa adiga wax kasta, idan wax kasta waa Rabbigan subxaana wa tacaala, isagaa ku arka. Ilaahay caabud, leanna wuu ku arkaa subxaana wa tacaala. Camalkaagu ha yaraado, laakiin ha noqdo ikhlaas, wax Ilaahay daraaddii aad ula jeedo. Binu aadmiga iyo xisaabaadkiisa maskaxdaada ka bixi. Kow, markaad diinta samaynayso nas ku taagno. Sala allahu calay wasalam, diinta qofkii ku soo daro waxaan ka mid ahayn waa lagu celin.
Sheekooyinkay naga batay ee magarasaan marka qaarkood nas lahayn iska daa. Wax la hubaad og tahay, waxaan la hubin maxaad waqtiga isaga qaadi? Waa laba. Madaxnimo jacaylka aynu iska dayno. Soomaaliduna nin kasta wuxuu rabaa in madaxweyne noqdo. Mar madaxweyne dhaha soo qasab maaha in dhacdo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin yidhaha Cabdiraxmaan binu Samura: "War Cabdiraxmaanow, imaaro iyo mas-uuliyad ninna ha weydiisanin. Haddaad weydiisato waa laguu adaa laguu wakaalan meeshaad, adaa mas-uul ka noqonaya, Ilahay kuma kaalmaynayo. Haddii laakiin laguu garto, lagu yidhahdo wiilashan innaga u garanayna camal noo qabtaa, soo maa, Ilahay baa u kaalmay, waa annaga u garanay." Laakiin dadka wada ordaya ee fardaha wateen, aniga unii dhib hal mar ma kursiga igu fadhiisi, iyagaa loo dhiibi meel ay geyn karaan male. Rasuulka sal slam: "Laa tas'al ilimaara yaa Abudar," uu ku nabigu sala Allahu calayh wasalam. Nolosheenoo dhan waa inaan Ilaahay muraaqabayno. Ilaahay ilaali markaad tukanayso, markaad shaqaynayso, ninna ha qishiin, been ha sheegin, ballan ha ka bixin, gaal iyo muslim run u sheeg. Sidaasay diintu kaa rabtaa. Waa gaale, waa khayaani, xoolihiisaan cuni, waa kaa xaaraan. Laa tajuusu fii diinina alkhiyaana, diinteenna khiyaano kuma bannaana. Walihaada nina ha khiyaani. Dadka u naseexee wixii muslina, u naseexee muslimiinta waa waajib. Nabigaa wuxuu yiri sal slam: "Addiinu nasiixa," diintu waa naseexo. Qofka walaalkaee baahan u naseexee oo wuxu taro, khayrka u sheeg. Nusxigaasina ha noqdo sir, ha fadeexayni dadka. Haddaad tira: "Waraa hebel, xalay xaggee joogtay horta? Meel luuqaan kugu arkay," maxaad u fadeexay? Ilaahay baa asturay. Qisaa la sheegaa, nin baa soo toobad keenin baa la idhahdaa. Soo marka horena axwaal buu ku jiray. Masaajidkuu yimid, shacab sheekheena Shacabdilatiif oo kale masaajidkuu soo galay. Ninkan waa nin la yaqaano. Markaasuu imaamkii waxay maalin kasta ugu yeedhay, wuxuu dhahay: "Hebelow, kaale, war bal istaagoo dadka u warran, waxaad tidhahdaa wixii aad ku jiri jirto Ilahay kaa tooba aqbalay." Dadku rabaa inuu ku waaniyo. Ninkan wuxuu waa walaalkii, khamriduu cabbi jiray, kanuu samayn jiray, maxaa uu samayn jiray. Ninkii wuxuu akhi imaam, khayr Allah ku siiyo, kow dheh, kolkii hore show bannaanka joogay ayaaba la qaatay, dadkii baad ugu fadeexaysay. Kolkii wuxuu yidhi: "Anna waxaa ku jira rabbigaa isturi, laakiin hadda waad i fadeexaysay," buuri. Maxaa sameeya? Show sidii hore ii dhaantay buuri. Miyaa saa ina noqdo looma baahno. Markaad qofka u naseexaynayso, si wanaagsan oo xikmada lagu naseexeeya. Cawradiisa inaad qofka sheegta ma bannaano. Xaqa u gargaar meelaad joogto, waxaad ugu gari kartaa xaqa, xaqnimo u gargaar. Ha ugu gargaari laana xaqa hebel baa wata abadan. Haddaad doonayso diin dhab ah, xaqa ugu gargaar xaq ahaan. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay midoobaan oo ay tawxiidka ilaaliyaan iyo midnimada. Waxaan u baahannahay, ayuha alikhwatu fillaah, inaynu iska ilaalinno furuucdan aynu isku khilaafsannahay. Ninba wuxuu ku leeyahay, hadda ka soo qaad walaalo ducaadaa jira, walaalo tabliiqa maalan, way baxaan, waa ahlu khayr, anigu aad baan u jeclay, way dad bay salaada ugu yeedhan. Laakiin waxaad ogaataa kaa iyo ka kitaabka akhrii iyo ka camalka wada iyo ka masaajidka dhisa waa isku wada mid, kulluhum waa camal saalixa. Idan aynu waxyaalaha kulliyaadkeenu isku waafaqsannahay aynu isku tacaawunno. Imaam baa waxaa laga sheegay, nin imaama ayaa wuxuu yidhi: "War waxaynu isku waafaqsanayn aynu iska kaalmaysanno, wixii aynu isku khilaafsannahayna aynu isugu cudurdaarno." Hadalkan macaan maa jira? Hadalkan macaan ma jiro. Kow, wixii muslimiintu isku waafaqaan aynu isku, dadka muslimiintaa malaha aynu u wanaajino, dadkan aynu xumaanta u malaynayno aynu ka dayno. Cumar wuxuu yidhi: "Walaalkaa khayr u malee." Xataa haddii waxaa la yidhi walaalkaaba wax lagaaga sheegay, xumaan buu kugu sameeyey, waxaa la yidhi waa inaad tiraahdo: "Walaalkay cudurdaar buu leeyahay." Waxaa laga yaabaa inaan ogeyn cudurdaarkiisa, laakiin kolley cudurdaar buu leeyahay. Annagana waxaan leenahay waaynu cudurdaar ba uga raadinayna, dembigaan saaraynaa, waana laga fiican yahay middaa, shareecada aad baa looga fiican yahay. Fitnada iska ilaali. Haddaad rabto wax kacsanoo fitnaha fadhiiso oo ha dhex boodin fitnooyinka. Xataa salaada fiiri, salaada adoo hadda imaamkeena hadduu maalan suuratulbaqare lagu tagay, ka warran hadda aan lafta hadda waa khudbadooda ku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan soo gabagabiyo.
Waa chance wey marka waxa weeyaan, laakiin waan soo dhamaynaya insha Allah. Mucaad wuxuu ahaa saxaabi diintaadu jecel, nabigu la tukan jiray. Salaada naga gaabi. Markaasuu, niyow, salaada aduma jecel miyaa? Ya markii dambe ninkii meel uu iska tukaday, wuu ka goostay. Markaasuu wuxuu yihi, munaafiq waa tahay. Nabiga marka loo sheegay wuxuu yihi, afataanu anta ya Mucaad? Adu dadka miyaad fidnayn buu yidhi. Dadka miyaad fidnayn ayuu yihi Mucaad radia Allahu tacala canhu ardaa. Wax saxa 100% qof haysta ma jiro. Dadka muslimiinta hadda ka soo qaad, jamaacaadka islaamka ee shaqaynaya oo dhanna khayr bay leeyihiin. Midna ma wada xuma, midna ma wada fiicna, midba meel bay isku kamila. Nin sheekha wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay dacwada islaamka darka biyaha lagu shubo. Wuxuu yihi, dar biyo aan buuxino. Midi wadaan weyn buu ku shubay, midna koob yar buu ku shubay, midna daasad jajaban buu biyo yaroo daadanayo qabash ku siiyey. Maxay wada sameeyeen? Darki waxbay ku wada shubeen, laakiin way kala badan yihiin, soo maaha? Idan dar baynu wax wada ku shubaynaa, iyanaa iskhilaafin. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum insha Allah.
Maskaxda iyo ruuxdiyo qalbiga mawle nagu beeray, magafiyaha unugyada jirko milaaxa waaseenna, inta aaladnagu maaxato maqadadow heegaan, mishinada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mirtanaasnay maaniidaan qubniyo madagtii aan riiqnay, macnawiga qarsoon oo ku laran anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeena.